Soo kula. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan sii sasabaya, samir baan ku noolaan. Adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Marka waxaan dhihi lahaa Mheshimiwa Shidiye, the 2027 Governor Garissa County, welcome to Dadaab, inshallah. We also have the MCA Modogashe, Mr. Mahad Abdiqadir. Marka dhalinyarta ciyaarta wax badan bay faa'iido u noqon. Hadal badan ma rabi inaan sii maro, laakiin ambiirta faa'iidada iyo ciyaartoo dhanba waa inaad maaragtay waqti fiican aad siisiin. Hana iloobina cibaadadiin, cibaado ha iloobina iyo akhriskiina, laakiin ciyaartana nafaas fiican ha la siiyo. Marka waqti badan ma qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu sheegay FKF officialka, haddee dhallinyaro maxaa laydinka rabaa? Ninka maanta asagoo wax raadinayo ku garte, berri markuu soo galo asagoo resources, maxaad u malayn? Kor buu kuu qaadi, soo maha? Marka ninka asaga ee ha garab hana lagu siiyo, waa fahan, soo maha? Ani sida idiin sheegay, maxaan ahay MCA Modogashe, aabbo baan mar hore isla ahayn, haddana waan isla nahay. Marka maxaan rabaa nitoe timu Modogashe wakuje wacheze hapa Dadaab, toke hapa Dadaab, na nina hakika tukiweka mtu kama Shidiye governor, hiyo ndo maneno itafanyika inshallah. Garoonka aa codsateenna waa uu maqlay si fiican, bahal garoon oo caalami ah oo maxaa weeye kii ku yaalla Kemberi miya oo kale, Wembley, in inta uu ka dhis. Marka waqti ma sii qaadanayay, waxaan rabaa inaan governorha soo dhaweeyo.
Secretary J, waxaa kaloo ila jooga odayaal. Shukri namuona ametoka Liboi, rafiki yangu ya zamani. We have the coach. We have hata naona Deno amefika hapa. Mtu TikTok amekuja one week Dadaab. Amekuwa na marafiki wengi chungu nzima. Iyo dhalinyarada ciyaareysa Dragon FC iyo FSA. Horta mahad weyn baa idin celinaya, ciyaar fiican baa ciyaarteen. Marka maanta ani fursad qaali bay ii tahay inaan dhalinyarada maarata aan is aragno, aan isla fadhiisano, aan ciyaartiinana aan daawado. Ani chairmanka ila socda Cabdirasaaq iyo MCA waa Dadaab Abo ee la soo hadlay. Wuxuu dhahay dhalinyarada waxay rabaan inaad caawiso, cap aa u keento, uniform aa u keento, entertainment lacag aa u keento. Ase marka saa igu dhahen, waxaan dhahay diyaar baan u yahay. Marka maanta waan saan u bilaabe. I will be supporting you up to the end every year. Waxaan soo gadi uniform kulli baan soo gadi doonaa, caps waa inii keeni. Waan saa u bilaabay here, Dhagaxley, Liboi, all this zone. Midaasna waa deliberate. Waxaan u yeelahayaa dhalinyarada waa talent, awood badan bay qabaan, xooggooda wuu fara badan yahay. Marka xooggaasay haddii football iyo maaragtay ciyaartooy la gelin waayo, xooggaa wuxuu iska geli karaa crime ama drugs ama laziness ama idleness, meelaha la iska taagnaani. Marka waxaa waaye dhalinyarada number one inay wax bartaan, number two korkoodana maaragtay exercise ay falaan. Exercise wuxuu kaa reebi diabetics, sokorow, pressure iyo cudurro fara badan buu kaa reebi. Marka maxay dhalinyarada energyga qabtiin waa inaa meesha aadisiin. Hataa dhirif haddaa qabto, football aa ciyaarto, dhirifku kaa dhamaani. Exercise badan haddaa fasho, habeenkii markaa jiifanna waa si fiican aa u jiifani. School haddaa ku jirtana focus iyo akhriskaada cilmiga waa ku fiicnaani. Maskax fiyow iyo jir fiyow waa horumar bay keentaa. Marka mahad weyn baa inii celinayaa sidii gamekaan u daawanay iyo dhalinyarada usoo baxeen reer Dadaab. Dadaab waa magaaladayda. Hadduu Ilaahay uu guuleysto, governor aan noqdo, wax badan baan kala hadalnay FKF kiina chairmanka. Waxaan dhahay number one waa inaan dhisno stadium inta. It can be a very modest stadium, like 100 million stadium Oo not that big, but it can be used. Dhulna waa in la doono. Dhulkan iskuulka waxaa iskale Dadaab Primary School. Hatii haddaan ka dhiseynana waa in iskuulka la weydiiyo. Waa national government, county government maska laho. Marka kuwaanja meelo kale waa inaan fiirsano haddii primary schoolka ay noo diido ama dowladda clearance aan ka helno. Number two, sports and youth development, a whole ministry aan u yeeli doonaa, so that the talents of the youth, sports, youth and culture, one ministry waay. You will have a director of sports oo dadka dhalinyarada Soomaalida from here they can compete in Nairobi, they compete in the Super League. Somali, wiil Soomaali oo inta ka baxe oo AFC Leopard ama Gor Mahia ama Mathare United u ciyaara maan arkin. Waxaan rabnaa talentka wadiin ilaa ma national aa gaartiin iyo international aa gaartiin. Mo Farah waa garanaysiin, nin la dhaho oo u ordaaye UK, waa aragtay ninkaasi, wuxuu athletic u ahaa. Marka talentka inta ka baxdo, waxaan rabnaa inay national iyo international gaarto. Marka maqribna waa la joogaa, mahad weyn baa inii celinayaa sida aa u ciyaarteen. Gameka ilaa wuxuu gaaray, ma yaqaantaa, penalties. FSA aan congratulate garanayaa. Hadal badan xaan ma buuxsho. Sida hadda ku wadiin wax ku wadaa, insha Allahu. Anna governor inay iisoo dooratiin baan rabaa waqtiga haddii la gaaro. Reer Dadaab diyaar ma tihiin midda horta? Mko tayari? Na mimi nitawasaidia. Bas, waan ka baxay bas, cupski iyo awards kulli inaan bixinaan rabnaa. Example waaye. Runners up first. Aya, Dragon FC. One, two, three. Wey! Aya.